Waag cusub ayaa u baryayaa bulshada bariga Mandera. Ubax aan weligii ka bixin beeraha ayaa soo dilaac baxaya. Buuq iyo beenbeen dhammaatay ayaa ka mid ahaa ereyada inta badan hablaha maanta kulmay ay adeegsanayeen. Waxaa ii muuqatay oo bayaan ahayd in isbahaysigani uu ku dhisan yahay wadajir, midnimo iyo rajo aan isdhahay runtii haddii inta goobta ruxday ruux walba oo ka mid ah uu codka u rido inanta ay u riyaaqeen, rag badan ayay riiqi doontaa iyadoon rafaadin Nasiin Dhaqane Cabdi. Xaflad aan caadi ahayn ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, taas oo noqotay mid gashay diiwaanka taariikhda. Xafladdan oo si heer sare ah loo qurxiyey ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay haweenka beesha Xawaadle ee ku dhaqan dalkani Kenya, caasimadda Nairobi, kuwaasi oo isugu jiray hooyooyin, ganacsato iyo waxgarad intaba. Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay Marwo Nasiin Dhaqane Cabdi oo ah musharax u taagan kursiga xildhibaanka bariga Mandera. Marwo Nasiin ayaa horay ugu dhawaaqday go'aankeeda ah in ay bulshada u adeegto, iyadoo maanta helaysay taageero mug leh oo ka imaanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haweenka beesha Xawaadle ayaa si cad u sheegay inay garab taagan yihiin gabadhooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ku garab siiyaan wax walba oo ay ugu baahan tahay ololaheeda iyo qorsheeda horumarineed. Waxay hoosta ka xariiqeen in taageeradoodu tahay mid dhab ah oo aan laga labalabeynayn.
Haddaan nahay beesha Xawaadle Mandheera, wax badan baan ummadda Ilaahay soo dhisnay. Murare 8 xildhibaan oon u soo dhisaan ogsoonahay, intaasaan dhisayna. Afarta qabiil oo Mandheera degan nin taagan oon ka harnay ma jirto. Afarta qabiil oo Mandheera qabiil aan ka harnay ma jirto. Waa u taagnayn, waa soo dooran jirnay, magac baan ka lahayn. Maanta waxaan oga baahannahay, hadday tahay Murale, hadday tahay Dagoodiye, hadday tahay Koontareed, hadday tahay Garre, hadday tahay 10-ka qabiil oo Mandheera degan oo Mariixaan iyo qabiilo walbale, Daarood, Isaaq, qabiil walba waxaan oga baahannahay maanta inayna soo dhaweeyaan xildhibaaneedanada, ay nala qaadaan, gacmo furan nagu soo dhaweeyaan, saan ku soo dhaweyn jirnay ay nagu soo dhaweeyaan. Haddaan nahay beesha Xawaadle. Midda labaad, Xawaadle wax badan baa jaranjaro ahayd, qabiilooyin soo dhistay. Maanta wiil baa kuu soo istaagay. Wiilkanaga waa inaan qaadnaa, waa inaan doorannaa, waa inaan u istaagnaa heel iyo hoob, waa inaan garab istaagnaa. Gabdhaha Xawaadle, dhagaha furta. Raga walba wuxuu ahaa waa iska yareed, gabar baa wax keeni jirtay. Gabara istaag, odayow istaag, wiilow istaag. Xildhibaanadannada maanta waa inaan hiil iyo hoob u istaagnaa, waa inaan garab siinaa. Nasiib Dhaqane Cabdi waa wiil dhashay, aqoonteed ay ku heshay, aqoon bay leedahay. Waa inaad noo istaagtaan hiil iyo hoobo. Ninkii balood gadi karo, ninkii geel gadi karo, ninkii xoolo keeni karo, dal iyo dibad tolo waa idiin taaganaa. Reer Mandheera, reer Mandheera, reer Mandheera, haddaad Garro tahay, haddaad Muralo tahay, haddaad Dagoodiyo tahay, haddaad 10-ka qabiil oo hartida leh oo Ogaadeen kale, qabiil walba leh, walaalyaala, waxaan idinka codsanaynaa gacmo furan inaad nagu soo dhaweysaan, gabadhanada noo qaadaan, waa idin codsanaynaa.
Waxaan leeyahay, annaga haddaan nahay gabdhaha Xawaadle, waan soo doorannay. Waa gabar runtii lafdhabarka gabdhaha Xawaadle ah. Ma idiin soo dirin, insha Allahu, mana idiin soo maquuninin qof aan maxay aheeday aan awoodin inay ka dhex muuqato Soomaalida kursigaas iskale. Nasiib waa gabar waxbaratay, hooyo ah. Waa dareemi kartiin gabdhaha iyo ragga marka la yidhaahdo gabdhuhu inay yihiin lafdhabar, aas aaska guriga ay yihiin, gabadhuna aysan qabiil ahayn, ay qabiil kasta mateli karto markii la joogo madashaas. Nasiib waa qofaan ku kalsoonnahay oo dhinac kastaba dhammaystiranka ee runtii. Waxaan rabaa reer Esti Mandera, Soomaalida ku nool ee nala leh aan la leenahay kursiga, wax badan gabdhaha Xawaadle ama beelweynta Xawaadle, qof kastoo kursi rabo waan garab taagnaa jirnay, codkeennana waan sii jirnay. Sidaas beddelkeed maanta annagaa u taagan, waxaa noo taagan Nasiin Dhaqane Cabdi oo runtii dhinac.
Oon isleenahay waa qof matali karto meeshii loo diro. Keliya qabiilkay tahay ma ahan ee waxaan ku soo dooran inay qabiil kasta matali karto. Waxaan rabaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa reer Mandheera, East Mandheera, gabadhaas inaad nala qaadaan oo dusha nala saarataan, annagu aan maxay aheeday annagana matalayso, Soomaali oo dhanna matalayso, inaad nala qaadaan sidii aan annagu idinku taagnaynin. Aan waxaan idinka rabnaa inaad markaana noo istaagtiin biidnillaahi kariim.
Annaga Xawaadle haddaan nahay, waa naga heshay kalsoonidaas, waa ku siinay, waa u qalantaa. Ilaahay ha kula garab galo. Soomaali weynta anoon kala qaadayn, walaalaheenna honshala garab u ahayne, maantaan annaguna garabka rabnaa. Ninba waa maalintiisa, maanta waa maalintii boqoradeenna Nasiim. Waxaan rabnaa inaad na soo garab istaagtaan, beesha Xawaadle garab istaagtaan. Gabadhaas raggu intaynan garan garatay garabkeeda aad soo buuxisaan, annagana aadna tixgelisaan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo ragga Xawaadle. War gabdhihii Xawaadle waa isgarab taagan yihiin. Gabartaas meeshaas taagan oo boqolloy ah, kontolley ma dhihi karnee, waxaan rabnaa ragga reer Kenya, weliba siiba reer Mandheera, inay garab istaagaan ee u muujiyaan rabitaanka walaalnimo. Guri walba aas-aaskaa laga bilaabaa. Xawaadlow, gabadhu aas-aaskii waa inta balaan annagu aas-aaskii kasoo bilaawno. Say gabdhuhu u garab istaageen u garab istaaga. Soomaali weynna wixii aan ka codsannay inay nala garab istaagaan aan ka rajayna.
Nasiibay, waxaan ku leenahay, Ilaahow muraadkaagii sahal, maantana ha baajin, mustajaabo Eebow ka yeel minanka aad joogto. Waa muraada badantahee, mayrax Allaha kula diiyo. Nasiib saasaan leenahay. Waxaan leenahay Soomaali weyn ha nala qaado gabadha dooranay ee xildhibaanada Mandheera East, ha nala qaado. Waan la qaadi jirnay, ha nala qaado. Soomaali weyn kala bixin mayno, saqiir iyo kabiir kala bixin mayno Soomaali weyn.
Meeshaan maanta waa xaflad weyn. Xafladdan waxaa iskale Nasiim Dhaqane Cabdi, waa xildhibaanteenni, waa MP-geenni. Inaan dooranno oon garab istaagno ayaan maanta meeshaan u joognaa, insha Allahu tacaalaa. Walaalayaal, inta muslim eh oo maanta maxay ahayd tooy kura haysato oo qabiil kastaba leh, ama mudnaanta kontareebaa iskale ku xigto, waxaa iskale saddexda qabiil oo waaweyn: Garaha, Muralaha, Dagoodiyaha, Islaamka Ilaahay oo dhan, maxay ahayd tooy Shiikhaasha, Isaaqa, Deejeenka, Baadicaddaha. Waxaan ka dayrinayna male. Muslimka dhan inay gacan noo fidiyaan ayaan baryaynaa, oo gabadhaa nala dhisaan oo xildhibaannimo aan u dooranno, laga soo doorto bariga Mandheera, Mandheera East.
Dhanka kale, Marwo Nasiim Dhaqane Cabdi ayaa ku adkaysatay fikirkeeda saliimka ah ee lagu horumarinayo shacabka bariga Mandheera, iyadoo hoosta ka xariiqtay inay laba jibaari doonto kulamadeeda, islamarkaana ay u taagan tahay sidii ay ugu guulaysan lahayd kursiga.
Maasha Allah, maanta hoolkan meel la fariistaa la waayay, kuraastii weyda deeqi weysay, meel kastaan kaga imaanay. Waa Nairobi baa maraynaa, soo ma? Ama Mombaasa laga yimid, ama Mandheero laga yimid, ama laga yimid Tikadan dhow. Nairobi le sooma marayno? Kulligii guryihiina soo tobanaan ma joogaan aya kursiga. Marka waa haysatiina abshiraysta. Adduunka waxaa matalo waa dumar. Meel walbaad tagtid, dumarkii waa soo kaagaceen, hurdaday ka kaceen. Waxaa lagu baraarugsan yahay xaquuqda dumarka, xaquuqda haweenka, xaquuqda caruurta. Xaquuq dumareed iyo caruurna lama kala qaadi karo. Oo waxaa leeyahay women empowerment is not new to us, soo ma? Wax nagu cusub ma aha. Women empowerment waxay rabtaa marka Nasiin oo kale oo dhabarku dhigan karto, banaankaas cillada isku soo tuuri karto. Xawaadlana waa ku filan yahay. Gabdha iga fiifiican, iga aqoon badan, iga karti badanna waa nahay, soo ma? Marka Xooggii aa ku qaadeen kursiga waa laydinkaga rabaa inaa ka muuqataan. Haddii kura la geynaayo iyo haddii xoog iyo maalba la isku taraayo, Corner Tribe xilliga idiin baahda inay joogtaa Xawaadlow. Corner Tribe xilligay idiin baahneeday joogtaa, mana ka leexaneyno. Saa u dhannahay waa wada tegaynaa. Gabdhaha meeshaan jooga qabaa'ilo kale qaar naga qabaa jiro, ilmo kalaan dhaloonaa, qabiil kastoon u hooyanana Corner Tribe u geynaynaa, soo ma? Marka waqti xaadirkan la taagan yahay xilli 2027 nooga fiican ma leh. Fursadiyaa soo xaadirtay, jaaniskiyaa diyaarah, kursigiyaa biseel ah, waa inaan soo qaadno un. Maxaa noo diidaya? Qabaa'ilada kale meesha jooga raalliyay naga yihiin, way nagu raacsan yihiin. Gabadhiina Mandheero magaceeda lagama nacayo, waa laga jecel yahay horta. Magaceeda Mandheero lagama nacbana, waa laga jecel yahay, raalliyaa laga yahay, waa la isoo dhaweeyey, Garaa isoo dhaweeyey, Maalweynta Dagoodiyaa isoo dhaweysay, Murulaa isoo dhaweeyey, Corner Tribe isoo dhaweysay, Adasaa isoo dhaweeyey, xataa Kenyaanka inta ka tagayaa isoo dhaweeyey. Ileen dadkaan u taaganahay waa dad aan kusoo dhex milmay. Qofkaan macallin ii ahayn darisaan ahayn, qofkaan daris ahayn dugsi wadaagaan ahayn, qofkii ani xataa xilligayga generationkayga soo korin, generationka hooyaday awoogay xaadir ahaayeen. Marka qofaad ka dhalato meel kuu toonaayo lahayn inaa usoo ogtid horta waa nimco. Inaa ani maanta Mandheera usoo istaago waa nimco, waa duco la aqbalay horta. Taas u fahma. Reer Mandheera East marka kursiga Corner Tribe hadduu cod ahaan u leeyahay, dad badanaa meesha nala degan, Garaa nala degan, Murulaa nala degan, Dagoodiyaa nala degan. Ayagaa marka si qaasa waxaa leeyahay sidaa ii aqbasheen waa idinkaga jisayn doonaa. Kursiga culeyskiisana waan ka soo bixi doonaa. Magacaygana waxaad ag dhigtaan inaan horta qabiil lahayn. Qabiilka waa ciddii la karbaashayo, lasoo riixayo oo dartii loo soo riixayo. Shaqadana adinkaa iska leh. Waxaan shaqeeyo adinkaa iska leh, adinkaa miisaayo, adinkaana ka dhargaayo kursigaas nimcadiis. Inaa idin keeno aniga waxaa waajib igu ah inaa idin keeno. Xawaadlo waxaa waajib ku ah inay ila dhabar jabaan. Adinkana waxaa waajib idinku ah inaa ii codeysaan. Reer Mandheera East sunna ma ah, haddaba waa idiin sheegaya. Ninkii meel cidlaa iiga tago asigaa iska tegay. Ninkii gurihiisa xoog looga qaato oo been loo sheego asigaa isbeeniyey, asigaa been isku sheegay. War wax allaali waxa ii ogoshihiin waa idinla ogolahay, waxaa rabtaana xaadira idin ahay. Maantoo markhaati aan leeyahay idin leeyahay. Meeshaan qolkaan 300 oo gabdhood ka badanaa fadhiyo. Alaha waa markhaati, dad muslinaa nahay. Waxaan idin dhaaranayaa kursigaas haddaa igu sharaftaan inaan si daacada idinkugu dhaqo, kulligiin idinku deeqo, anigoon xigsanaynin hal qabiil. Waa idinku filana. Ilaahay wuu isiiyey awood aan magaaladaas oo dhan aan ku maamulo. Aqli igu filan wuu isiiyey, aqoon igu filan wuu isiiyey, dal iyo dibad meel kastuu i marsiiyey. Rabbigii nimcadaas isiiyey ayaan waxaan ka niyeysanayaa oo igeliyey hamigan inaan kursiga usoo istaago inuu ila garab qabanayo, isiinayana waa ku hami dheeraho. Ilaahay waxaa la yidhi waxaad ka aamintid wuu kuu aqbalaa. Qalbiga dad haddaad ka aamintid, meel walbaad joogtaan, reer Corner Tribe, reer Garow, reer Dagoodiyow, reer Murulow, haddaa ila aamintaan sidaa u aaminsanahay, kursiga waa soo qaadanaynaa insha Allah. Hadda kadib isuguma ducaynayna kursiga inaan soo qaadna, isugu ducaynaynaa cimri dheer, soo ma? Ilaa kursiga gacanteenu ku jiraa. Marka gabdhaheena sharafta leh maanta meeshaan soo ajiibay, si qaasa iyo si gooni iyo si dadbanba waa u sheekaysan doonaa. Tan nooguma eka, daalka wuu badan yahay, safarada way badan yihiin, kura aruurinta way badan tahay. Marka waa idinkaga abaal celin doonaa insha Allah.